الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii hadyu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama fii cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Sida caadadaynoo ahayd, cashirka intaan la bilaabin ka hor inaan isweydiinno su'aalo kooban oo ku saabsan cashirkii lasoo dhaafay. Su-aasha koowaad, almasxu cala alkhufayn. Waxaan doonaynaa qof inuu noo sharxo maxaa laga wadaa. Tahaaro kaamila markii hore uu markuu weysaqaad dhammaystira la yimaado, uu xidho ama xirto khufeynka iyo jawrabeynka, marka masixidda xaggee la masaxaya? Koraa la masaxaya. Axsant. Su-aasha labaad, fi tayamum. Tayamum maxaa laga wadaa? Qaabkee marka hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamaya in loo gabagabaysto? Marka koobaad waxaa leeyahay bismi illaah. Hay, kafeynka la maro. Axsant. Dhagahana, lugahana maya, shaqo kuma lahan atayamum wax dhaafsiisan wejiga iyo labada kafeyn, labada calaamad. Jazaakum allahu khayran. Cashirkeenna ayaan gudagelaynaa. Maanta cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa الرقم 2، hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi الصلاة. Nabiga sala allahu calayhi wasalama hadyigiisa oo salaada, qaabkuu u tukan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadda markuu xidhanayo muxuu ku xidhan jiray? Taas ayaa la doonayaa inaan baranno. Hadyuhu nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa fi salaati, salaadana uu hadyiyaa. Hada maxaluhu wa hada baabuhu, waa meeshii looga hadlayo. Alif, hadyuhu nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam fi listiftaaxi, furfurashada uu hanuuna, waalqiraa'ati iyo akhriska. Raqam 1, kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaay idaa qaama hadduu u istaago ila asalaati salaada, qaala mid yidhaahda ayuu ahaay: Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn wax waliba oo wujuudka jira. Ilaahay baa ka weyn wax waliba oo qalbiga ibni aadamka ku soo dhaca. Allahu akbar, Ilaahay baa wax waliba ka weyn, acdam wa afcalu tafdiil. Kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahaay idaa qaama hadduu u istaago ila asalaati salaada, qaala mid yidhaahda ayuu ahaay: Allahu akbar. Walam yaqul ma dhihin nabiga shay-an waxba qablaha, qabla takbiirati alixraam, takbiirta xirashada horteeda waxba ma dhihin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Walaa talafada mana ku dhawaaqin binniyati niyada albatta, abuttu lbatta, arrinkaana waan gooynayaa, arrin aan dib loogu noqonayn oo hubaala.
Haddaba markaad tukanayso oo aad rabto salaaddii inaad xirato, maxaad ku xihanaysaa? Ma waxaad leedahay usallii farada asalaati, mase waxaad leedahay Allahu akbar? Nabiga sala allahu calayhi wasalama hadyigiisa waxaa weeye salaadda in lagu furfurto Allahu akbar, loogana baxo salaadda altasliim. Waxaa bidcaa aanan nabiga ka sugnayn sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisna aanan ka sugnayn, salafu saalixna aan ka sugnayn, in takbiirta ka hor, takbiirat alixraam, xirashada ka hor takbiirta, qofka inuu yidhaahdo usalli, wuxuu tukanayay niyaddii inuu ku dhawaaqo, lam tahbut can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dariiqada noocaasa nebiga kama sugna. Bacda fuqahaa'i shaaficiya ayay waxay ka fahmeen qowl imaam Shaafici in lagu dhawaaqayo niyadda salaada markii aad tukanayso. Laakiin waxaa su'aala, nebiga sala allahu calayhi wasalam ma sameeyey? Saxaabadii ma sameeyeen? Salafu saalix ma sameeyeen? Hal qool oo la qaadan karo kuma sugno in lagu dhawaaqo niyadda. Haddaba maadaama arrinku uu cibaado yahay, cibaadadana waxaan ku soo ballanay inay tahay tawqiifiya, waa istaagaysaa, waxba jeebkaaga kama keensan kartid. Kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay idaa qaama, markuu uu istaago, ila asalaati, salaada, qaala mid yidhaahda ayuu ahaay: Allahu Ilaahay akbaru acdamu min kulli shayin fi lwujuud. Ilaahay wax walbaasaa ka weyn. Waxa kownkan jooga Allah baa ka weyn, waa makhluuq waxa kownkan jooga, Allahuna huwa alkhaaliq. Wax waliba qofka bini aadamka niyaddiisa ku soo dhacayo weynayn u arko, Ilaahay waa ka weyn. Wixii khawaatirta ku soo dhacayo, Allahu ilaah akbaru, wax walbaasaa ka weyn. Walam yaqul, nabiga ma dhihin, shay-an waxba, qablaha, qabla takbiirati alixraami, takbiirta xirashada horteeda waxba ma dhihin nabiga sala allah alay wasalam. Walaa talafada, nabiga kuma dhawaaqin, binniyati, niyada, albatta, abuttu albatta, go'naan. Haddaba maxaa ku dhibay marka adiga? Maxaa ku dhibay wuxuusan nebiga sala allahu calayhi wasalam samayn, salafkana samayn? Maxaa kugu dhibay? Dadkii sameeyena waaba lagu dhibaba. Salaadduu xidhanayaa qofkii, usalli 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 farad usalli, shaydaankii baa fursad meesha ka helaa, maanta o dhan usalli ku hayaa qofkii. Kuwa waxaad arkaysaa markay xidhanayaan dadka garba geesaha uga tukanaya gacanta ku dhufanaya usalli, shaydaana la dagaalamaya ku leeya usalli usalli. Waxaana nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaa ha isku dhimin. Hadyi nebiga waxaa weeye Allahu akbar, salaada niyadda ka xiro. Waxaad tukanaysa niyadda Ilaahayna waa ogyahay qalbigaaga wax ku jiro, yaa u sheegay. Kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay idaa qaama, markii uu istaago, ila asalaati, salaada, qaala mid yidhaahdo: Allaahu ilaah ayaa akbaru, ka weynaan badan wax walbo. Walam yaqul, nabiga ma dhihin, shay-an waxba, qablahaa, qabla takbiirati alixraami, takbiirta xirashada horraanteeda waxba ma dhihin. Walaa talafada, mana ku dhawaaqin nabiga, binniyati, niyada, albatta, go'naan. Haddaba waxaa su'aala, takbiirtii waa isla garanay, gacmahaasay u taagayaa markaan takbiirta aan xiranayo gacanta qaabkee la doonayaa, xaggee la istaajinayaa gacanta? Raqam 2, wa kaana nabiga wuxuu ahay yarfacu mid kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, macaha, maca takbiirati alixraami, takbiirta xirxirashada ayuu la kor ula qaadi jiray, mamduudatayni, xaal ay yihiin Labada gacmood kuwa la taag, mamduudatay alasaabici, kuwa farahooda la taagay xaalay yihiin. Gacmaha markii aad takbiirta la taagayso, farihiina waa taagan yihiin. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahaa yarfacu mid kor yeela yadayhi labadiisa gacmood macaha maca takbiirati, takbiirta la jirkeeda, mamduudatay alasaabici, xaal ay tahay labada gacmood farahooda kuwa la taagtaagay, mustaqbilan xaal uu yahay qofkii mid u jeesanayo bihimaa labadii gacmood alqiblata, qiblada ayuu ula jeesanayaa. Xagguu marka gacantii geenaya? Ilaa furuuci udunayhi, labadiisa dhagood baallaha labada dhagooduu geenaya. Meeshaana furuucu ludunayn la yidhaahdaa, meeshaan jilacsan oo dumarka dhagadhagaha ku xirtaan, furuucu ludunayn, bartaas inaad ku aadiso markaad takbiirsanayso nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ka sugnaatay. Wa ilaa mankibayhi, labada garbood inuu ku aadiyana nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ka sugnaatay. Oo markii aad salaadda xidhanayso takbiirta laba dariiqaa kuu bannaan, labadaba waa sugantahay. In aad gacmaha oo taagan aad ku aadiso dhagaha baarkood, yacnii dhagaha baalashaan soo taagan inaad ku aadiso. Lama rabo marka lagu yidhaha waa ku aadin inaad tidhahdo usalli ama aad tidhahdo Allahu akbar, Allahu akbar inaad tidhahdo kuma qasbin. Waxaa la rabaa in aad ku aadiso meesha labada dhagood baa yacni baalashooda ay ku aadan yihiin. Waa ariiqo. Dariiqada labaad waxaa weeye ila almankibayn, labada garbood, labadan garboodoo soo taagan inaad ku aadiso. Haddaba marka waxaan sugneen in aad dhegihii ka geliso farihii, gacmihii aad dhagaha hoostooda geliso ma sugno. In aad saa tidhaahdana ma sugno, aduu madax ayaa kuu diray. Waxa sugan waxaa weeye inaad ku aadiso labada dhagood baallahood inaad ku aadiso, iyo inaad labada garbood inaad saan tidhaahdo iyo inaad saan tidhaahdo, oo aad udunaynka kor baad u kicinaysaa oo ilaa dhigihii kor bay ku yaallaan, garbahana waa soo dejinaysaa, waa ku aadinaysaa. Hana isku kallifin, ha isku dhibin. Dadka qaarkood waa lagu dhibay, shaydaankii baaba soo dhex galaba, xataa saara muwaswisan. Waxuu leeyahay gacantii ku aadi, ma ku aadanta dhegtii, may garabkii ma ku aadan tahay, may iyada dhanba meesha ugu tag. Qofkii maantoona dagaal wuxuus Ilaahay ku dhiban ayuu isku dhibaya. Ha isku dhibin, dadaal adigu inaad ku aadid isku day. Nabiga sala allahu alay wasalam sunnadii sidaa ula timaado, salaadaada xiro. Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau ahay yarfacu mid kor yeelo yadayhi labadiisa gacmood macaha maca takbiirati alixraami, takbiirta xirxirashada la jirkeeda ayuu kor yeeli jiray, mamduudatay alasaabici, farahoodana mid xaal ay yihiin kuwa ay taagtaagan yihiin. Oo farihii waxaa la rabaa inay taagan yihiin. Inaad saan tidhaahdo lama ogolo, Allahu akbar aad tidhaahdo. Haddii farihii kaa go'an yihiin waa shay kale, laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha, laakiin faraha haddaa leedahay taag farihi. Haye, xaggee u jeesanaya? Mustaqbilan xaal ou la qaabilayo bihimaa labadii gacmood alqiblata, xagga qiblada. Markaad taagaysa waxaa la rabaa qiblada inaa u jeedo, ilaa salaadda adoon qiblada u jeesan kaa ansixmayso. Tijaah alqibla ayaa la doonaya. Xaggee gaarsiinayaa? Ilaa furuuci udunayhi, labadiisa labada dhagood, yacni labada dhagood meesha labadan jilacsan oo soo taagan furuuca la yidhaahdaa ayaad gaarsiinaysaa, labadii hadda aan sharaxnay. Midda labaadoo kuu bannaan waxaa weeye wa ilaa mankibayhi, labada garbood. Haddaba intii waa sameeyey, gacmihii xaggee dhigaya? Uma markaa ka bacdi yadacu lyumna, gacanta midig ayuu duldhigayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam calaa dahri lyusraa, midda bidixda dhabarkeeda. Gacantii midigta ayaa waxaad dul saaraysaa midda bidixda. Marka Midaasaa hadyiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Raqam 3, wa kaana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yastaftixu, wuxuu ahay mid ku furfurta, taaratan mar, biallaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Waxaa imaanayso gacantii waa taagay, takbiirtii waan la imaaday, gacmihii meeshii loogu talagalana waan dhigay, maxaan akhrina? Ducadaa Nabiga sal ly slam akhri jiray. Wa kaana Nabiga waxau ahay yastaftixu mid ku furfurta taaratan mar biallaahumma yaa Allah, Ilaahayow, baacid baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo dembigaygana kala dheeray. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, baacid baynii, na kala dheeray, aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, anigii gafafka aan galay iyo dembiga aan galay, Ilaahayow na kala dheeray, kamaa baacadta, sidaa u kala dheeraysay, bayna almashriqi waalmaqribi, qorax ka soo baxyo qorax dhac. Ilaahayow dembiga aan galay na kala fogey oo na kala dheeray sida aad meesha mashriqa qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacda si u kala fogeyd, Ilaahayow na kala fogey. Marka laba miday noqeen in loola jeedo Ilaahay uga ilaali dembi inaa galab, wixii dembi aan geli lahaa Ilahay uga fogey, iyo inay tahaba Ilaahay dembiga aan galay oo aan ku dhacay Ilaahay na kala fogey, ii dhaaf dembigaas, ii dhaaf. Waa duca waxaa weeye cadiima wey Ilahay inaad bariso markaa salaadda aad gelayso, waana min hadyi Nabiy sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau ahay yastaftixu mid ku furfurta taaratan marmar biallaahuma yaa Allah, Ilaahayow, baacid baynii, aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkaygana kala dheeray, kamaa baacadta, sidaad u kala dheeraysay, bayna almashriqi, qorax ka soo bax, waalmaqribi, qorax dhac. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, iqsilnii, igu dhaq, min khataayaaya, iqsilnii, iga dhaq, min khataayaaya, gafafyaashayda. Maxaa lagugu dhaqa? Bilmaa'i, biyo, waathalji, baraf, waalbaradi, biyo qabowga cirka ka soo dega. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, naqinii, iga sifay, min addunuubi, dembiyaasha, waalkhataayaa, iyo gafafyaasha, kamaa yunaqa athawbu, sida loo sifeeyo oo loo nadiifiyo marada, alabyadu, maradaasoo cad, min addanasi, wasaqda iyo waxa kalarka iyo qashinka looga sifeeyo. Ducadan waxaa weeye: Ilaahayow na kala fogey aniga gafafka aan gelay sida aad qoraxda meeshay uga soo baxdo ka soo baxday iyo meeshay u dhacdaad oga kala fogaysa. Haddana waxaa ducada sii socota, waxaa la sii raaciya: Allaahuma qsilnii, Ilaahay iga dhaq, min khataayaaya, gafafyaashay, bilmaa'i, biyo Ilaahay iga dhaq. Haddii meel wasaq ay jirto, ilaa dembiga waa wasaqoo kale wo, Ilaahayow biyo iiga dhaq, waathalji, baraf iiga dhaq, waalbaradi, biyaha qabowba cirka ka soo degay iiga dhaq. Haddaba maxaa loo leeyahay marka? Maxaa meesha baraf iyo biyo iyo maxaa meesha keenay? Horta dembiga qofka markuu galo wasaq baa gaartay. Wasaqdana maxaa lagu nadiifiyaa? Biyo, bilmaa'i. Waalthalji waalbaradna waxaa weeye, thaljiga waxaa waa barafka caadiga oo dhulka qallalan oo adag oo hadhowna baaba'ayo. Baradkana waxaa waaye qabowga cirka ka soo dega oo biyaha khafiifka ah, barad la yidhahda Carabiga. Hadda marka thalji iyo barad meesha maxaa keenay? Waxaa keenay qofka markii dembi ou galo, dembiga waa xaraara, waa kuleel. Dembiga waxaa lagu mutaa naar. Haddaba marka maadaama dembigii kuleel uu yahay, ciqaabteeda naar ay tahay, Ilaahay iiga qabooji bilmaa'i waalthalji waalbaradi. Ilaa waxaaso dhan waxbaa lagu qaboojiyaa, soo maa?
Ilahay igu qaboojiyo oo dembigayga ii dhaaf oo iga dhaq, sida marada caddaa markii wasaq gaarta loo dhaqo. Marada caddaa wasaqda ma qarsan karta, soo ma? Isla markii marka waa la dhaqa, markaasay soo nadiif noqonaysaa. Laakiin marada madowga wasaqda waa qarsan karta. Sida marada caddaa loo nadiifiyo, Ilaahu dembigayga iga nadiif oo wax waliba oo dembigaa lagu dhaqi karo oo lagu qaboojin karo oo lagu daahirin karo oo lagu nadiifin karo, Ilaahu iga nadiif oo iga dhaq. Wa taaratan marmarna yaquulu nabiga wuxuu leeyahay: wajahtu, waan wajahay, wajhii wejigayga, liladii ilaaha xaggiisa ayaan wajahay, fatara asamaawaati ciraryaal abuuray, waalarda iyo dhulka, xaniifan xaal aan ka iilanayo wax walboo baatila iyo shirkiya, diinta saxdaana u iilanayo, musliman xaal aan ahay muslim, wamaa ana mana ihi min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Inna salaatii salaadayda iyo ducadayda, wa nusukii gowracayga waxa aan qalayo, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, dhammaan intaas lilaahi ilaahay u sugnaadeen, Allahaasu rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda, laa shariika lahu ilaahay wax la wadaaga ma jiro oo xaqu leh inuu wax la wadaago. Wa bidaalika arrinkaas umirtu ayaa lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina muslimiinta kuwa ugu horreeya ayaan ahay oo arrinkaa u degdegaya. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa kaloo ku sugnaatay ducadan inuu ku istiftaax la imaan jiray. Taana waa la imaan kartaa markaad salaadda xiranayso, waa xifdi kartaa, middaana waa xifdi kartaa, kulli inta xifdisana waa tanwiici kartaa, waa badbedeli kartaa. Wa taaratan marna yaquulu nabigu waxuu leeyahay: wajahtu waxaan u jeediyey wajhii wejigayga liladii rabbigii xaggii fatara asamaawaati ciraryaal abuuristooda bilaabay aa looga horreeyey, waalarda iyo dhul, xaniifan xaal aan ahay mid ka iilanayo waxa baatilka ah oo xaqa u iilanaya, musliman xaal aan ahay muslim, wamaa mid hoggaansan ilaahay u hoggaansan xaal aan ahay musliman, wamaa ana mana ihi min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Inaad beri ka taha wey, muslima aha keliya maa, waxaan rabaa inaad beri ka noqoto mushrikiinta. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii cibaadadii la tirinaya, salaadda waa cibaado soo maaha, wa nusukii gowracayga waxa aan qalayo, ilaa dabaa'ixda waxay ka mid tahay iyo dhiigga in la daadiyo, xoolaha la qalo, acmaasha waaweyn oo ilaahay loogu dhawaado. Maaragtay hadyigii waa la gowracayaa, maaragtay caqiiqadiiyaa la gowracayaa. Marka cibaadada ilaah baa iskale. Gowrac haddaa wax gowracayso waxaa la rabaa inaa ilahay magaciisa ku gowracdo, ilah dartii u gowracdo. Haddaad tiraa weliya awliya u gowracaya kor ama magac jiniyaan ku gowracaya, lilaahi ma imaanaysa marka, ligayr illaahi wey. Marka waxaa la rabaa in aad acmaasha aad samaynayso ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u barax yeesho, aad qof kale u dayo. Qul ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo gowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda iyo dhimashadayda, lilaahi ilaahay u sugnaatay. Maxyaaya wa mamaatii waxaa lagu fasiray laba macnay noqon kartaa. Inaad tidhaahdo ilaah baa i noolaystay oo nolosha xaggiisii ka timid, ilaah baana i dili karo oo geerida xaggiisa ka timaada, waa maxyaaya wa mamaati. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa noloshayda iyo geerideeda ilaahay dartii haddaan noolaana aan noolaanay oo ilaahay taacadiisaan ku dadaalaya, haddaan geerine oo geerina ay imaanaysana ilaahay dartii baan u dhimanaya. Labadaba waa lagu fasiri karaa. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii gowracayga. Nusukiina waxyaalo badan, cibaado badanna waa lagu fasiri karaa, kullu aacaat nusuk waa noqon karta. Wamaxyaaya noloshayda, wamamaatii geeridayda, lilaahi ilaah bay u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina caalamyaasha rabbigooda ah, khalqii dhan, insiga iyo jinniga. Laa shariika lahu ilaahay wax waxba la wadaajiye ma jiro. Wabidaalika arrinkaa oo la soo tiriyey ayaa umirtu li amray, ayaa nabiga sal ly slam uu dhihi jiray.
Qof walba muslimna sidaasuu leeyahy. Arrinkaa waana la amra, soo maha, in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gooni yeelno salaadeenna iyo cibaadadeenna oo wejigeenna aan u jeedinno oo aan diinta nalaga doonayo Islaamka aan rumayno oo aan noqonno dad muslimiina oo beri ka ah mushrikiinta. Waxaasoo dhan waa nalaga doonaya sida nebiga looga doonayay, soo ma? Adigana sidaad leedahay. Wabidaalika, arrinkaas ayaa umirtu la ii amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinka midka ugu horreeya ayaan ahay. Waa su'aala: ma adigaa muslimiinta ugu horreeya? Ummad badan baaba kaa horraysay. Xayta wa ana awal muslimiin say u noqonaysaa? Meeqa muslimaa kaa horraysay? Waxaa laga wadaa awalu lmutabaadiriin, arrinkan aan soo diray, aan soo akhriyey, dadka ugu horreeya u degdegayaan ka mid ahay, ugu hoggaansamaya. Macnaheeda maahan muslim adiga maanta inay muslimnimada kaa bilaabeen.
رقم 4. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول، wuxuu ahay mid yidhaahdo، بعد الاستفتاح، furfurashada ka bacdi: أعوذ بالله، Ilaahay baa magangalayaa، من الشيطان الرجيم.
Shaydaanka lacnada laga fogeeya Ilahay ka magangalaya, malcuunka. Haddaba waxaa su'aala: markii salaada aaxirata acuudu miyaa ka bilaabay? Maya, waxaan soo nidhi Allahu akbar. Allahu akbar markaad tidhahdo, maxaa leedahay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim? Maya, waa laga horreeya, iftitaaxa ka horreeya. Markii iftitaaxa aad la timaado, istiftaaxa ayaad leedahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waad bilaabaysa Qur-aanka. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ahay يقول mid dhaha بعد الاستفتاح، furfurashada dabadeed: أعوذ، waxaan magan galayaa، بالله، Ilaah، من الشيطان الرجيم، midka shaydaanka lacnada laga fogeeya Ilaahay ka magan galayaa,
malcuunka. ثم markaa ka bacdi yaqra'u alfaatixa, faatixadu akhri jiray nabiga.
وكان nabiga صلى الله عليه وسلم waxaa u sugnaaday lahu nabiga سكتتان،
laba aamusid. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u sugnaaday laba aamusid.
سكتة، aamusid، بين التكبيرة،
takbiirta dhexdeeda,
iyo والقراءة، akhrinta ayay ahayd.
Oo markii takbiirta uu la yimaado inuu aamuso, qiradana uusan bilaabin. Iftitaaxii iyo isticaadadii intaan la bilaabin oo qirada aysan bilaabin in la aamuso bayna altakbiirati waalqiraa'a waa mid sagta. Waa sagtada labaad, aamusidda labaad oo nabiga ka sugnaatay waxaa weeye: wakhtulifa fi athaaniyati, midda labaad waa la isku khilaafay. Midda labaad tee aheedaa leeyahay? Middan waaba garanee, bayna altakbiirati waalqiraa'a, takbiirtii markii lala yimaado qiradiina aan la bilaabin in la aamuso waa muttafaq. Waxaa la isku khilaafay midda labaad.
واختلف، waxaa la isku khilaafay، في الثانية، midda labaad، في التكبيرة الثانية. فروي، waxaa la wariyey، أنها takbiirta labaad بعد الفاتحة، faatixada ka bacdi in la aamusayo.
Markaad tidhahdo غayr almaqduubi calayhim wala adaalliin aamin, inaad aamusto intaada qirada kala gelin. Taa sagtada labaad waa laga dhigay,
waa la wariyey. وروي، waxaa kaloo la wariyey، أنhaa takbiirta قبل الركوع، intaana la rukuucin inay tahay.
Faatixadiyaa la akhriyey, qur-aankiyaa la akhriyey, markii aayadda ugu dambaysa aad dhammayso inaad la timaado sagta, aamus. Markii aayadda ugu dambaysa aad akhriso, maalan wallahu ghafuuru raxiim, Allahu akbar, markaa ka bacdi oo aada dhihin
والله غفور رحيم,
Allahu akbar, waxaa la rabaa sagta inaad la timaado, aamusto. Marka midda koobaad waa la isku waafaqsan yahay, waa bayna altakbiirati waalqiraa'a. Midda labaadna laba khiyaaradaa u leh: inaad bacda alfaatixa suuradda labaad intaad akhrin aa aamusto oo aad la timaado, iyo inaad aamusto qabla rukuuc, intaada rukuucin ka hor oo qiradii faatixada ka dambaysa markaa dhammayso kabacdi aa aamusto.
فإذا فرغ nabiga صلى الله عليه وسلم markuu ka dhammaado من قراءة الفاتحة، faatixada akhrinteeda، أخذ، wuxuu gudageli jiray, wuxuu gudagalaa، في سورة، في قراءة سورة غيرها،
suurad kale inuu akhriyo oo faatixada aanan ahayn. Markii faatixada dhammeeyo suurad kale ku dari jiray.
Wa kaana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yutiiluhaa mid dheereeya suuradda laba taaratan marmar, wayukhafifuhaa wuxuu kaloo ahay mid fududeeya licaaridin arrin soo dariya dartii, ow min safarin safara, ow gayrihi ama aana safar ahayn arrimo kale. Wayatawasatu wuxuu ahay mid dhexdhexaysta fiiha fii qiraa'atiha haaliban inta badan.
Nabiga sala allahu alayh wasalam faatixada markuu akhriyo suurad kaluu raaci jiray. Suuradda ma la dheerayna? Nabigu marmar buu dheeray jiray, marmarna waa fududayn jiray. Licaarid waxbaa soo dirri. Tusaale ahaan safar baa ku jirtaa, suurat Albaqara haddaad iska qabsato safarna waa ku jirtaa, ma iskeeneedo safarka waxbaa loo takhfiifiyey. Marka licaarid aayado gaagaabana iskaga tukanaysa, suurad gaaban. Waxaa kaloo ka mid ah caaridka salaadda aduu imaamka wuxuu doonayay qira dheer inuu akhriyo, markaasuu wuxuu maqlay xaalad degdega, ilmo ooyayo ama qof baa dhib gaaray ama xaalad degdega ayaa meeshii lagu tukanayay ku soo korortay. Yukhafifuha, salaadda uu fududayna, lama rabo inuu Albaqara iska sii wado iyo suuradihii dhaadheeray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar walba wuxuu ilaali jiray duruufta iyo xaaladaha. Waxaa laga rabaa imaamka dadka tujinaya inuu dadka duruuftooda uu qadariyo oo dadka masaajidada aan la nacsiin. Haddaad salaadda mar walba caado ka dhigato inaad aad u dheerayso, waxaa laga yaabaa dadkii in uu shaydaan ka faa'iidaysto, uu salaaddii imaan kari waayo. Marka xaaladaha caaridka ay ka mid tahay. Qofka waa dalxaaja, waxaa laga yaabaa inuu dan leeyahay, degdegsan yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa inuusan duruufo kala haystaan. Marka haddaad iska dheerayso, waxaa laga yaabaa ummaddii inay arrinkaas culays ku noqoto, salaaddii imaatinkii iyo ilaalintii jamaacada ay ciriiri ku noqoto. Marka waxaa laga rabaa imaamka inuu dadka u dhimriyo oo markuu arko xilliga munaasab ay tahay in la dheereeyona xoogaa uu dheereeyo, markuu is yidhaahdo duruuf baa jirtana iyo xaalad baa jirtana dadka uu fududeeyo.
Faidaa faraqa nabiga sala allahu calayhi wasalama markii uu ka dhammaado min qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda, akhada wuxuu gudageli jiray fii suuratin hayrahaa, fii qiraa'ati suuratin hayrahaa, akhrinta suurad kale. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yutiiluhaa mid dheereeya taaratan marmar,
lama dhihin mar walba fiiri.
Wayukhafifuhaa mid fududeeya ayuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalama qiraa'adii licaaridin arrin soo darriyey, ow min safarin safara, aw gayrihi ama aana safar ahayn.
Caaridku waa shay caama wey, noocyo badan buu noqon karaa.
Wayatawasatu nabiga wuxuu ahay mid dhexdhexaysta fiiha fii qiraa'atiha, akhrinta suuradda labaad, suuradda ka dambaysa faatixada, haaliban inta badan.
Tawasut kuma dheeray jira nabiga sal ly slam dadka.
نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأتوب إليك، وأتوب إليك، وأتوب إليك،